Golaha deegaanka magaalada Gabiley oo uu horkacayo guddoomiyaha golahaasi, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ayaa maanta bilaabay ololo lagu dabar jarayo geedka garanwaaga oo ku soo badanaya magaalada Gabiley. Duqa caasimadda gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Shaqadii bishii koowaad ee 2019-ka aynu ka bilownay magaalada Gabiley dhexdeeda ee ahayd la dagaalanka garanwaaga. Runtii saa ka warqabtaan, waxaynu qaadannay si golaha deegaanku uu kor ugu qaado bilicda magaalada Gabiley inaynu qorshaha koowaad ka dhigno geedka garanwaaga oo caqabad ku ah bilicda, islamarkaana dhibaatooyin weyn ku haya deegaanka iyo nadaafaddaba, inaynu intii awooddeenna la dagaalanno oo aynu isu dayno inaynu magaalada dhexdeeda kala dagaalanno oo qorshaha koowaada. Hawshaas waxay soo bilaabantay muddo hadda laga joogo ilaa 5 bilood oo ay ka bilaabantay xaafadda Laag Barako. Waxa ay intaa shaqadu socotay lasoo gebagabeeyey xaafadda Laag Barako iyo xaafadda Wadajir. Haddana shaqadeedu waxay ka socotaa xaafadda New Gabiley iyo 18-ka Mey. Runtii aad iyo aad baan ugu hambaliyaynaa howlwadeennada shaqadaa gacanta ku haya, guddoomiyeyaasha xaafadaha iyo injineerada iyo shaqaaleweynaha laba waaxoodba hawshan runtii iska kaashadoo ka shaqeeya, waaxda arrimaha bulshada iyo waaxda howlaha guud. Meel wanaagsan bay maraysaa. Sidii qorshuhu ahaana waxaan rajaynaynaa muddooyinka dhow ee soo socda inaynu gebagabayno. Laba arrimood baa la dagaalanka garanwaagu isugu jiraa. Mid waxa weeye sida ay hadda cagafyaduba ay gacanta ugu hayaan ee kuuligu ugu jiro, inaynu marka hore intan magaalada dhexdeeda ku taalla aynu jarno. Qorshaha labaadee kalena waxa weeye ka soo bixi doona geedku dawa idinkaa arkayoo waa geed dhib badan weeye, siduu u biqlayaana si fudud oo aad iyo aad u fudud buu u soo biqlayaa. Marka qorshaha labaadna waa la dagaalanka geedaha soo noqonaya. Haddaba qorshaha labaad, qorshahan koowaad waxa mas-uuliyaddeeda qaaday dowladda hoose oo gacanta ku haysa, hadday cagafyo tahay iyo hadday shaqaalo tahayba. Runtii dowladda hoose mas-uuliyadda qaaday oo kharashna ku bixisa. Qorshaha labaad ee aynu doonayno inaynu kula dagaalanno soo noqodkiisa, waxaynu rabnaa inay shacabka reer Gabiley u diyaargaroobaan.
Maanta dib u bilownay labadii xaafadood ee inoo harsanaa, xaafadda New Gabiley iyo xaafadda 18-ka Mey. Qorshaha iyagu wuxuu ahaa inaananu midhgeeda kaga tegin afarta xaafadood ee magaalada Gabiley. Laba xaafadood Ilaahay u nagu asturay oo waanu dhammaynay, labadii kalena hadda ayaanu bilownay. Qorshahaas markuu dhammaadana waxay shaqadu ku wareegi doontaa xagga dadweynaha, annagana waxa nagu wareegi doona un ilaalinta waddooyinka iyo intii aan markaa mas-uuliyaddeeda leenahay. Dadweynaha reer Gabiley waxaan leeyahay, xaafadihii hore aanu ka soo dhammaynay, geedka garan waa dib uga soo agbaxo, lacag duuban unbaa ku iman doonto. Kolley dhan kale ayaan u rogi doonaa markaa sharciga iyo awaamiirta laydi akhriyo. Waana arrin aan culays badan lahayn, dadkuna iyaga ayaa geedkan la dagaalami doona. Geedkani dhib weyn buu inagu hayaa, xag caafimaad, xag nabadgelyo, xag baloodhada oo uu sidaan ognahayba inta faraha badan la isku daro biyihii. Hawshaasi waa halkaa.
Sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa iyaguna ka hadlay ololaha lagu dabar jarayo geedka garanwaaga. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaanu fulinaynaa hawshii goluhu noo igmaday ee goluhu qorsheeyey ayuunbaanu qayb ka mida wadnaa. Waxaananu ku tala gashannahay inay si dhib yar u dhammaato oo aanu hawshaa ka farxalanno. Dadweynahana waxaan leeyahay, idinkaanu idiin shaqaynaynaa, muranka iyagaa dhegaysanina, shaqada iyada un daawada. Kolley goluhu hadduu murmo shaquunbuu ku murmayaa, haddii la murmana kolley shaqadaan wanaajin unbaa ku jirta. Dadweynaha waxaan leeyahay, shaqadiinnii baanu wadnaa, tii aad noo xil saarteen baanu fulinaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, geedka garanwaaga iyo waddooyinka wada bannaanna waad arki doontaan.
Waxaa laga hadlayaa waxa weeye waxqabadkii iyo hawshii, maxaanku idhahdaa, aanu u xil saarayn oo nagu waajiba mar kasta inaannu fulinno oo laga kaco fadhiga. Taasaa horta loo soo diyaargaroobay oo maanta taa muuqataa. War xildhibaanada aynu hawshan loo soo wada igmaday haddaynu nahay, inta maqan iyo inta joogtaba, waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: hilibka ha la dubo iyo ha la solo, maraqaa dhexdiisa ku luma. Haddaynu isqabqabsanno oo hawshii laynoo soo xil saaray aynu inagu qaban weyno, oynu inagu isku foofno, dantii ummaddan ina soo dooratay ee ina soo xil saartay ayaa meesha ka baxaysa.
Hawshii uu goluhu noo igmaday garanwaaga iyo wadda bannaynta ahayd, taasoo maanta imika aynu joogno xaafaddii 18 May. Guddoomiye, Hawshu siday u socoto waad arkaysaa, maadaama adna aad noo sii igmatay inaanu xaafadahan, xaafaddan aanu hawsha ka qabanno. Waad arkaysaa kolley siday hawshu u socoto, inay si wanaagsan u socotona waad arkaysaa. Waanu dadweynahana waxaanu leenahay hawsha inaad nagu garab gashaan yaanu rajaynaynaa, oo idinkuna wakhtiga dambe kolley nin walba gurigiisa inuu geedka ku hor yaalla iska jaro, ileen isagaa u dhoweyn. Annagu markaannu intaa hore jarno, kolley qofka waanu ku khasiranaa dee haddii uu iska jari waayo geedka ka hor.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.